Dowladdii dhammeed waxay noqotay shirkad, siyaasaddii waxay noqotay ganacsi, dalkii wuxuu noqday suuq, dadkiina saami la kala iibsanayo, dadkii canshuur xooga laga qaado, la qasbo, la kor taagan yahay. Wax kasta oo adeeg ah lacagaa laga dhigay, lacagahaas waxaana haysta waa la commercialize gareeyey servicekii dowlad, adeegii dowladda ayaa la ganacsiyeeyey. Dowlad ganacsi oo laisku naasnuujiyo iyo shirkado ku abaabulan lacagta danyarta ah inay dhacaan ka imaanayay. Oo waxaa ogtihiin dhaqaalaha wadamadaas galbeedka ah, markii dadkii nationalistayaasha ahaa ee wadamadaas yidhi annaga wax dibadda deeq la geynaya ma jirto, dowladihii waxay ku qasbanaadeen in ay dhaqaalahoodii hoos u dhaco, deeqihii ay yareeyaan, dadkii xataa Soomaaliyeed ee shaqooyinka heli jiray inay shaqadii ay ku adkaatay oo isdhintay, xawaaladii ay isdhintay, dadkii qurbaha ka imaan jiray Soomaaliyeed oo yaraaday, sababa dhaqaale ha noqdaan ama sababa aan gadaal ku sheegi joorno oo arrinta e visa la xiriirta ah. Waxaa dadka cusleeyoo kale canshuur xad dhaaf ah. Dowladda sanadkan, sanadkii lasoo dhaaf, 480 milyan ayay ka qaaday canshuurta gudaha. Canshuurtu waa wax saxa, muwaadinka waa inuu canshuur bixiyaa, dhammaanteen canshuur ayaa nala ka qaadaa, laakiin canshuurta maxaa u bixinaysaa? Waa in adeeg lagu siiyo. 480 milyan oo u dhiganta 45 bajetka dowladda ayaa la aruuriyey, laakiin ma loogu adeegaa dadka? Ganacsiga markuu dekeda ka yimaado, hadduu jumlo la iibinayo, haddii tafaariiq la iibinayo, mishaarkaaga, canshuurta jidka oo gaariga iyo bajaajta, guryaha, kulli waxaa laga qaadaa canshuur, laakiin dadka ma loogu adeegaa? Haddii loogu adeego, hooyo Soomaaliyeed isbitaal hortiisa kuma umusheen, mid kalena lama barakiciyeen oo magaalada bannaankeeda ma aadeen haddii dadka wax loogu qabanayo. Dadka inta la qasbo la yidhaahdo xabsiyada lagu xiro, interlooga xaafadiina dhisa oo lacagtiina haddaad bixi weysaan waa lain xirayaa, lama dheheen. Timajaraha ama cooshada inta loogu galo canshuur bixi, hay-adaha nabadgelyada ma ay dhaheen haddii dadka wax loo qabanayo. Taas waxay sababtay marka in dadkii canshuur xooga laga qaado, la qasbo, la kor taagan yahay, lacagtaas canshuurta looga qaadane dabaqada siyaasadeed ay kala goostaan oo ayaga yihiin waxa ku tamashlaynaya, ku raaxaysanaya, ayaga isticmaalaya iyo dadka ayaga faamiladooda ama qaraabadooda ama ehladooda ah, oo dadkii masaakiinta ahay aysan ku soo noqonaynin. Waxaa intaas dheer in adeegii kale dowladda laga wada dhigay shirkado gaar ah, shirkado qoys leeyihiin ama qaraabo leeyihiin ama ay leeyihiin dad saaxiibayaal ah. Hadday tahay haddaad rabto CID inaad warqad ka qaadato ama mid dhalasho aad qaadato ama basaboor aad qaadato ama aad kaar kala qaadato ama aad service kasta oo dowladda leeyahay ama aad dekeda alaab kala soo degayso, wax quality control loo bixiyo meel kuu fadhiyaan, ama shati aad qaadanayso, wax kasta oo adeeg ah lacagaa laga dhigay. Lacagahaas waxaana haysta waa la commercialize gareeyey servicekii dowlad, adeegii dowladda ayaa la ganacsiyeeyey. Shirkadaa wada haysta intiisa badan shirkado dad qaraabaha ama saaxiiba ama ehela ayaa lagu naasnuujiyey. Marka dowladdii dhammeed waxay noqotay shirkad, siyaasaddii waxay noqotay ganacsi, dalkii wuxuu noqday suuq, dadkiina saami la kala iibsanayo ayay u ekaadeen. Waa arrin aad iyo aad looga naxo in waxa dhan oo la isku haysta oo dowladnimadii la sugaayey inay ummaddan fakriga ka saarto, cadaalad u keento, sinaan u keento, amni u keento, horumar u keento, diintooda iyo isirkooda iyo qiyamkooda iyo dhulkooda u ilaaliso, waxay isku beddeshay dowlad ganacsi oo laisku naasnuujiyo iyo shirkado ku abaabulan lacagta danyarta ah inay dhacaan. Waayaan dararka weyn.